Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maasha Allah, dhinacana waa beerihii. Xaggaas ay kasoo bilaabanaysaa dhinac, labada dhinac waxaa ka jira geedaa ka jira. Dhulkan waa dhul beereed. Waxaan baxaya waxa weeyaan cawskan markii laga reebo, meeshaan ma u baahno in loo sameeyo dayr ilaaliya oo difaaca looma baahno inta badan. Waxa weeyaan waxaa ku filan inuu noqdo, waxaa ku filan cawskan bisa u ah. Dhinaca kalena waxaa weeyaan waxaa ka baxaya qamadigi iyaa ka baxaya, oo waxay sameynaya dadka markay qamadigi aa ka baxaya dhinacan ka baxaya. Marka beerti watana sidaanay ku tahay, xoolo iyo wax ka cunaya iyo wax laga baqaya ma jiraan, iyo ilaaliskaagama baahna. Way baxaya waqtigay diyaar noqoto, mashiina imaanaya oo guraya. Ma jeeda hadda waa koray u baxda, ma jeeda waqtigeed waqtiga la gaaro ay diyaar garowdo waa gaduudanaysaa. Kabacdina waxaa imaanaya mashiinkii guraya imaanaya, ilaa xagga mashiinaa la gelinaya, mashiinkaasa kala saaraya geedaha iyo cuntadii kala saaraya. Kabacdina waxaa weeyaan saasay ku tahay ay diyaar ku taaba. Marka dadka beeraha iskale, qofkii beer samaysta meesha wuxuu kamid yahay dadka ugu qanisan oo kamid yahay. Waa meelaha ugu barwaaqada badan, dhulka barafkii ku da'ay iyo roobka oo adiga roobka ku da'aya markasta imaanaya, dhulku wuxuu noqonayaa barwaaqo, wuxuu iska yahay aana dhammaanaynin. Marka jawigooda aad u fiican yahay. Marka waa meelaha waxay ka mid tahay oo waqtiyada la gaaro kulaylaha waa waqtiyada ugu wanaagsan. Waa meel roob da'in oo kale, qorax jirto, jawigu aad u fiican yahay. Waa waqtiyada dadka inta badan waxaa arkaysaa dad markay shaqada ka imaadaan galbiyo kale way soconayaan oo way soo majabaxsanayaan. Qof kasta waxa weeyaan wuxuu isku daya inuu xoogaa jirkiisa qoraxda soo qaato. Marka hawdkan day meeshaan mararka qaar waa ka baqaysa. Hadda meelahan qof geli kara malaha, waa jiq caadi, waxba lama arki karo. Wuxuu u yahay aad, wuxuu u yahay cagaar u yahay. Marka maasha Allah, waddadaana waa waddo jid cadda waa caadi, laami laami ma ahan, base waa loo adkeeyey. Ilaa gadaal guryaha ku yaala dad xool beeraha iskale guryo iyo kule gawaaridooda u tegaya oo kasoo baxayaan magaaladooda kasoo danaysanayaan. Waa wadda furan weeyaan, magaaladina uma fogaba oo u dhowda. Marka waa maasha Allah weeyaan, waa jawi degan oona lahayn buuq badan lahayn. Marka Ilaahay nagu xifdiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhulkayna, waddankayna ay dadku helaan nolol wanaagsan, ay wax ku beera karaan, wax ku tabcadaan inay helaan aan rajeynayaa, ay u noolaadaan sidii ummadda kale u nooshahay. Waddamadan beerahan yaryarka mooyaane, 6da bilow kulaylaha bisa wax la tabcdaa, waqtiyada kale oo dhan wax kale ma jiraan. Waddankaynana waxaa laga yaabaa qofkii dhaqaale xumo haddayna haynin, sanadkao dhan waxaa beera kartaa, tacbaa samaysan kartaa adoo abuuranaya biyo ceel inta samaysto beeraha ku waraabiyo. Roob keliya shardi maan. Qofkii Ilaahay wax siiye oo amba aqoon u leh beeraha, waxaa laga sameeyaa, muhiimadooda waxay tahay inaad ka samaysid, aad samaysatid ilaa adigu gacantaada kusoo saaratid. Dadaa buuraha korkooda dhagaxda iyo ka sameeyaan beera ka sameeyaan waddamada qaar. Waddankeenna waa meel kastoo oo dhul beereed ku leeyahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.